Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo taxanihii Kurulus Cusmaan, inagoo isla eegi doona su-aalaha asxaabta isweydiinayo, weliba kuwa dhanka commentiga laga soo weydiinayo. Qodobka koowaad, ninka Bihin Darbe lagu magacaabo ganacsigiisa xaggee u mari doonaa maadaamuu Neymaan usoo dhiibtay ganacsi aad iyo aad u ballaaran? Kabacdina xilqadii 120 aan ku aragnay ninkii Turguud lagu magacaabo oo gacanta ku dhigay saaxiibkayga qaaliga ohow. Qodobka iyo qodobo kale ayaan kaga hadli doonaa barnaamijkeenna. Ku salina Maxamed sallallahu calayhi wasalam, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Rabadaan wacan oo wanaagsan gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtaan ama barakooyinkanba korkiina ahaadaan. Ilaahay annaga aqbalo rabadaan tan aynu maxay toolay soomayna iyo khayrkeeda, kuwii Ilaahay ka aqbala aynu noqonno. Bar haddaba muuqaalkeenan kooban ayaan jiraacna insha Allah hadduu baraali ka noqdo. Haddaynu eegno oo qodobkeena koowaad, ninkii Bihin Dirbe lagu magacaabo, maadaama ninka Turguud lagu magacaabo gacanta ku dhigaynu arkaynay gogooskii koowaad, maxaa ku dhici doona? Sidoo kale hore waynu uga soo hadalnay hadallada ay isdhaafsanayeen. Ninka lagu magacaabo Turguud wuxuu ku yidhi ninka lagu magacaabo Bihin Dirbey xilqada dhexdeeda marka uu gacanta ku dhigay, maadaama uu Bihin Dirbey moodayay in qoorta laga jaray amaba qoorta laga dhigayo, sidaa aawadeed ma uusan dilin se laakiin seefta ayuu qoorta kaga qabtay, wuxuuna ku yidhi laguma dili doono oo waxaad khiyaami doontaa, maadaamuu Naymaan xilqadda gudaheeda markuu dahabka kusoo aaminayo kulahaa waxaad tahay ammaano wanaagsan, imanaad khiyaamo, waxaad tahay nin aan khiyaanada aqoonin dabcan. Sidaa aawadeed uu ganacsiga ugu dhiibay. Haddana Turguud wuxuu ku yidhi maadaamuu Naymaan ku aaminay kugu yidhina waxaad tahay nin aan waxba khiyaamin, Naymaan ayaad khiyaami doontaa. Yacni ninka Bihin Dirbeel lagu magacaabo gebigiisaba waxaa loo soo kaxaysanayaa qorshe, lamana dili doono, taxanahana kama bixi doono, waa uu kusii nagaan doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan, maadaamuu lagu dili doono ninka lagu magacaabo Naymaan meel wacanna uu taxanaha kaga jiro, maadaamuu ninkan yahay ninka keliyaata ee yacni ganacsi wax ku goosanaya ama dahab iyo lacag wax ku goosanaya uu yahay ee ku sugan taxanaha Kurulus Cusmaan waqti xaadirkan. Haddaba ninka Bihin Dirbe lagu magacaaba kama bixi doono taxanaha Kurulus Cusmaan oo waa uu sii joogi doonaa ninkaasu, maadaamuu Turguud waqti xaadirka uu dili waayey, haddana uu kusii nagaaday taxanaha Kurulus Cusmaan. Kuwo badan ayaa soo weydiinaya, waar Turguud miyaanu dagaalka ka mid ahayn waqti xaadirka lagu dagaalamayo goobtaasi? Ninka Turguud lagu magacaaba goobtan waa ka dagaal. Haddana sidoo kale jaradahan ka agdhow taxanaha Kurulus Cusmaan ama warwareynta taxanihii Kurulus Cusmaan waxay leeyihiin, war dagaalka sidee baa Neymaan looga guurisanaya, maadaamuu Neymaan ciidamo aad iyo aad u fara badan wato, Cusmaanna ciidamadiisu aad u yar yihiin? Ma waxay tahay inuu dhigi doono ninkan lagu magacaabo Cusmaan dagaalkii inuu saddex qaybood ciidamada u kala qaybiyo, laba ciidan uu labada baalood u kala diro, midna uu soo geliyey sidii uu sameeyey asxaabigii weynaa, ciidamadana uu qaar dib u guranayaan hadha toolada markay ciidamadu soo galaan, sidii lagu sameeyey Titaarka amaba ciidankii Titaarku uu ku madhay ee maxay toolay Caynu Jaaluud. Sidaa miyuu samayn doonaa ninka lagu magacaabo maxay toolay Cusmaan, maadaama uu hore u sameeyey qorshahan ah oo qorshahan in badan islaamku isticmaaleen, in badan asxaabi isticmaaleen, sidoo kale dagaalkii Caynu Jaaluud ee lagu baabiyey Mongooliyaanka la isticmaalay, sidoo kalena dagaalkii hogaamiyey Cusmaan galay ee maxay toolay dagaalkii uu la dagaalamayay Nicola iyo ciidamadii Nicola iyo Bestaanintii soo urursadeen dabcan, oo intuu ciidamada bar diray kadibna hogaamiyey Cusmaan uu dib usoo gurtay, kadibna walaalkii iyo weliba ciidamo kale ay baasha ka soo galeen ciidamadii Nicola dee maxay toole la baabiyey. Siisankana intaas lagu soo xidhay, wuxuuna ahaa siisankii labaad intii lagu soo xidhay dabcan ama dagaalkii lagu soo gebagabeynayay. Ninka lagu magacaabo Nicolana uu qaban jiray qalcadda boqorka Andronikos, qalcadana uu kasoo kaxaystay ciidamo aad u fara badan. Siisankii saddexaadna halkaasi lagasii bilaabay dabcan ayaynu leenahay. Marka hogaamiye Cusmaan qorshaha miyuu isticmaali doonaa? Sidaa qorshaha waxaa laleeyahay qorshaha ma isticmaali karayo ayaa loo badinaya, sidaa aawadeed qorshaha mid u eeg ma isticmaalayo, laakiin wuxuu u isticmaalayaa in ay caawiso gabadha lagu magacaabo Suldaan Ismahaan. Suldaan Ismahaan Suldaan ayaa caawin doonta insha Allah haddii baraali ka noqdo, oo ciidamada marka ay isku madhaan sidii hadalka ku jiray, ciidamada marka ay isku madhaan ayuuna soo geli doonaa dabcan ayay tidhi. Ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba dagaalka wuxuu galayaa kafool kafool, sida uu hore gogooska ugu hadlayay. Wuxuu yidhi dagaalka ninba nin ayuu ku beegmaya, dagaalkana wuxuu noqon doonaa mid lagu hoobto dabcan ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Sidaa aawadeed waxaa caawin doona uun ninka lagu magacaabo, waxaa caawin doonta gabadha lagu magacaabo, sorry, waxaa caawin doonta gabadha lagu magacaabo Suldaan Ismahaan Suldaan ayaa ninkaasi caawin doonta dabcan.
Oo hogaamiye Cusmaan sidaas ayuu ku guuleysan doonaa. Haddaba Naymaan miyuu guuldareysan doonaa? Naymaan waa uu guuldareysan doonaa, waana uu ka carari doonaa meesha. Dabcan awoodiisa waa uu tusi doonaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kuwa badan ayaa la Naymaan awood ayuu leeyahay, hogaamiye Cusmaan armuu ka guuleysta, hogaamiye Cusmaan arma marada laga ridaa. Yacni ma noqonaysa suuragal, ma noqonaysa in ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo laga guuleysto, oo waxaa guuleysan doona ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ayaa guuleysan doona dabcan, oo Naymaan waa uu ka carari doonaa marka ciidamadiisa la jebiyo, xaggana ciidamadii dhabarjebin lagu sameeyo. Marka ay soo galaan iliiladii lagu talagalay ciidamadina dhabarjebin ku sameeyaan, sidaa aawood waa laga guuleysan doonaa ninka lagu magacaabo Naymaan. Naymaan dib ayuu carari doonaa. Kadibna ciidan urursigiisii iyo xilqada hore barnaamijkani hore saan kusoo sheegnay, ciidamadii u qarsoonaa hogaamiye Naymaan ayuu la soo bixi doonaa. Sidaa aawadeed ciidamo aad u fara badan ayuu soo dayn doonaa taxanaha. Sidoo kale barnaamijka waxaan kaga soo hadli doonaa hogaamiye Cusmaan iyo dagaalka ka guuleys iyo dagaalanka ka dhiman doona ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, maadaamuu hogaamiye Naymaan ilaa xataa al'aan aanu dirin qof xagga hogaamiye Cusmaan ka muhiima. Mongooliyaanka waxaan ku naqaanay markay taxanaha kusoo biiraan waxay leeyin jireen dad aad u muhiima ama dad taxanaha aad iyo aad uga muhiima ay qorta ka guri jireen. Sida aawadeed ninka Naymaan lagu magacaabaa qorshaha muu samayn, cidna qorta kama jarin, cidna muu isbedelin. Taxanahan wuxuu ku joogaa si nabada. Dagaal kafool kafoolana hogaamiye Cusmaan may gudagelin dagaalkana in aad iyo aad u fara badan dabcan ayaynu sugaynay. Haddana dagaalka waa kan, waa uu dhacaya insha Allah haddii baraali ka noqdo. Cidda ka bixinta taxanahana waynu kasoo hadli doonaa, maadaama ilaa xataa aan aynan ka arkin warawarayn ku saabsan dagaalkaasi. Sidaa aawood aan taxanaha ama googooska aan lagu muujin dagaalka, yacni kafool kafool googooska labada in lagu muujiyo waa suuragal si, laakiin wayn kasoo hadli doonaa. Waxayna soo eegi doonaa wararkii u dambeeyey taxanaha Kurulus Cusmaan iyo weliba xoogayaashii u dambeeyey ku agdhow taxanaha Kurulus Cusmaan. Asxaabtayda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay Rabadaan wacano wanaagsan, meel kastaa joogtaan barakaanka bay korkiina ahaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.